Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adiga oo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP sim cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii. B
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kadis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1900.
Waaryaadheen, barnaamijkii Kadis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
D.
Saaxib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawa dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idlaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kadisa shirkadda Telesom. Habeenka kastaba bisha barakeysan ee Ramadaan haddaaya aad ka daawataan halkan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, annagoo bartan idinka soo gudbana su-aalaad kala duwan, idinkuna aad kaga soo jawaabtaan telefoonadiina gacanta. Barnaamijka Kadis ayaynu bilaabanaynaa habeenkan caawa, isagoo aan filaya in qof waliba u diyaar garoobay inuu isaguna caawa qeyb ka noqdo su-aalaha kala duwan ee halkan lagu soo bandhigaysa, markaasina uu ka mid noqdo 13-ka qof ee guulaystayaasha ee ugu horeeya barnaamijkeena Kadis. Haddaba caawa weyda habeenada dambe ee Ramadaan ka hadhay oo dhan bartan diyaar buu kugu yahay Horn Cable TV iyo weliba Telesom, labada waad kala xiriiri kartaa. Waxaa su-aasha koowaad aynu bilaabeynaa: tirada aayadaha Suuratul Ibraahim waa, tirada aayadaha Suuratul Ibraahim waa: A 50 aayadood, B 51 aayadood, C 49 aayadood, D 52 aayadood. Tirada aayadaha Suuratul Ibraahim waa: A 50 aayadood, B 51 aayadood, C 49 aayadood, D 52 aayadood. Su-aasha labaad: nin la dhamiyey waa garanayaa dhul ay qaboojaane, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Nin la dhamiyey waa garanayaa dhul ay qaboojaane, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Waxaa tiriyey Cabdilaahi Suldaan Timacadde. B Cumar Australia, C Salaan Carrabey, D Hadraawi. Nin la dhamiyey waa garanayaa dhulay qaboojaane, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Waxaa tiriyey Cabdilaahi Suldaan Timacadde. B Cumar Australia, C Salaan Carrabey, D Hadraawi. Su-aasha saddexaad: jasiiradda Comoros waxay ku taallaa, jasiiradda Comoros waxay ku taallaa: A qaaradda Africa, B qaaradda Yurub, C qaaradda Aasiya, D midna. Jasiiradda Comoros waxay ku taallaa: A qaaradda Africa, B qaaradda Yurub, C qaaradda Aasiya, D, midna. Su-aasha afraad, Alamiin iyo Alma'muun waxay ka tirsanaayeen dowladdii. Alamiin iyo Alma'muun waxay ka tirsanaayeen dowladdii: A, Cusmaaniyiinta, B, Faadumiyiinta, C, Umaawiyiinta, D, midna. Alamiin iyo Alma'muun waxay ka tirsanaayeen dowladdii: A, Cusmaaniyiinta, B, Faadumiyiinta, C, Umaawiyiinta, D, midna. Su-aasha shanaad, badda adduunka ugu weyni waa? Badda adduunka ugu weyni waa: A, badweynta Hindiya, B, badweynta Atlantiga, C, badweynta Basifiga, D, midna. Badda adduunka ugu weyni waa: A, badweynta Hindiya, B, badweynta Atlantiga, C, badweynta Basifiga, D, midna. Su-aasha lixaad, buurta Nirigta Cas waxay ku taallaa gobolka. Buurta Nirigta Cas waxay ku taallaa gobolka: A, Sanaag, B, Saaxil, C, Awdal, D, Sool. Su-aasha toddobaad, dalka Brunei waxa uu ku yaalaa qaaradda: A, Africa, B, Asia, C, America, D, Yurub. Dalka Brunei waxa uu ku yaalaa qaaradda: A, Africa, B, Asia, C, America, D, Yurub. Su-aasha sideedaad, asxaabigii magaciisa qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa? Asxaabigii magiciisa qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa: A, Cumar binu Khadaab, B, Cali binu Abi Daalib, C, Sayd binu Xaaris, D, midna.
Asxaabigii magiciisa Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa: A, Cumar binu Khadaab, B, Cali binu Abi Daalib, C, Sayid binu Xaaris, D, midna. Su-aasha sagaalaad, Kofi Annan waxa uu noqday xogayaha Qaramada Midoobay sanadkii. Kofi Annan waxa uu noqday xogayaha Qaramada Midoobay sanadkii: A, 1997-kii, 1997-kii, 1996-kii, 1995-kii, 1993-kii. Kofi Annan waxa uu noqday xogayaha Qaramada Midoobay sanadkii: A, 97-kii, B, 96-kii, C, 95-kii, D, 93-kii. Su-aasha 10aad, shabakadda Hotmailka waxaa soo saaray markii ugu horreysay. Shabakadda Hotmailka waxaa soo saaray markii ugu horreysay Sabiir Bahatay, B, Mark Zuckerberg, C, Karl Marx, D, midna. Su-aasha 11aad, Anas bin Malik waxa uu geeriyooday sanadkii hijriyada ee. Anas bin Malik waxa uu geeriyooday sanadkii hijriyada ee 91-kii, B, 90-kii, C, 89-kii, D, 99-kii. Anas binu Malik waxa uu geeriyooday sanadkii hijriyada ee 91-kii, 90-kii, 89-kii, 99-kii. Su-aasha 12aad, boqortooyadii Nebi Sulaymaan waxay dhisnayd. Boqortooyadii Nebi Sulaymaan waxay dhisnayd: A, 40 sano, B, 41 sano, C, 39 sano, D, 42 sano. Boqortooyadii Nebi Sulaymaan waxay dhisnayd: A, 40 sano, B, 41 sano, C, 39 sano, D, 42 sano. Su-aasha 13aad, dagaalkii Yarmuuk asxaabta waxaa hogaaminayey. Dagaalkii Yarmuuk asxaabta waxaa hogaaminayey: A, Khaalid bin Waliid, B, Cumar bin Khadaab, C, Abubakar Sidiiq. D, midna. Dagaalkii Yarmuuk asxaabta waxaa hogaaminayey: A, Khaalid bin Waliid. B, Cumar binu Khadaab. C, Abubakar Sidiiq. D, midna. Su-aasha 14aad. Allaha u naxariistee Imaam Axmed Gurey waxa uu geeriyooday. Allaha u naxariistee Imaam Axmed Gurey waxa uu geeriyooday: A, 1530kii. B, 1543kii. C, 1553kii. D, 1555kii. Su-aasha 15aad. Gabayaagii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa. Gabayaagii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa: A, Abubakar. B, Abu Hurayra. C, Xasan binu Saabit. D, midna. Gabayaagii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa: A, Abubakar. B, Abu Hurayra. C, Xasaan binu Saabit. D, midna. Su-aasha 16aad. Tobantaabo gacal baan rabaa, talow hallay dhoofsho, waxaa tiriyey. Tobantaabo gacal baan rabaa, talow hallay dhoofsho, waxaa tiriyey: A, Maxamed Kaahin Feedhoole. B, Raagowgaas. C, Hadraawi. D, Abwaandheeg. Tobantaabo gacal baan rabaa, talow hallay dhoofsho, waxaa tiriyey: A, Maxamed Kaahin Feedhoole. B, Raagowgaas. C, Abwaan Hadraawi. D, Abwaandheeg. Su-aasha 17aad. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaha. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaha: A, goojaan. B, ciyib. C, xaraan. D, dekaan. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaha: A, goojaan. B, ciyib. C, xaraan. D, dekaan. Su-aasha 18aad. Magaca asxaabiga Abu Hureyra waa. Magaca asxaabiga Abu Hureyra waa: A, Cismaan binu Cabdiraxmaan. B, Cabdiraxmaan binu Sakhar. C, Abu Cabdiraxmaan Al Ansaari. D, midna. Su-aasha 19aad. Magaca asxaabiga Abu Hureyra waa: A, Cismaan binu Cabdiraxmaan. B, Cabdiraxmaan binu Sakhr. C, Abu Cabdiraxmaan Al Ansaari. D, midna. Su-aasha 20aad. Dhirta qadhaabka ah waxaa ka mid a. Dhirta qadhaabka ah waxaa ka mid a: A, maroorada. B, gacayrada. C, xamakowga. D, dhammaan. Su-aasha 21aad. Malabka loo yaqaano dhuunyaalaha waxa sameeya. Malabka loo yaqaano dhuunyaalaha waxa sameeya: A, dhurdaha. B, dhuuga. C, shinnida. D, duburlaxa. Malabka loo yaqaano dhuunyaalaha waxa sameeya: A, dhurdaha. B, dhuuga. C, shinnida. D, duburlaxa. Su-aasha 22aad. Galabtii markay cadceeddu kulushahay, geelu wuxuu u jeestaa. Galabtii markay cadceeddu kulushahay, geelu wuxuu u jeestaa: A, cadceedka soo baxa. B, cadceedka dhaca. C, qiblada. D, xeradiisa. Galabtii markay cadceeddu kulushahay, geelu wuxuu u jeestaa: A, cadceedka soo baxa. B, cadceedka dhaca. C, qiblada. D, xerada.
Su-aasha 23aad, qodaxda, cadaadda iyo bilcinka waxaa la yidhaa. Qodaxda, cadaadda iyo bilcinka waxaa la yidhaa: A, ilka yar; B, xagato; C, isa suran; D, hiririg. Su-aasha 24aad, geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa. Geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa: A, xodayga; B, kidiga; C, kulanka; D, xangeeyada. Geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa: A, xodayga; B, kidiga; C, kulanka; D, xangeeyada. Su-aasha 25aad, magacyada daayeerka waxaa ka mid a. Magacyada daayeerka waxaa ka mid a: A, coofaadh; B, caalan; C, cirir; D, cirday. Su-aasha 26aad, magaca asxaabiga Abu Ayuub Al Ansaari waa. Magaca asxaabiga Abu Ayuub Al Ansaari waa: A, Cumar bin Yuusuf; B, Ayuub bin Yuusuf; C, Maxamed bin Idriis; D, Khaalid bin Sayid. Magaca asxaabiga Abu Ayuub Al Ansaari waa: Cumar bin Yuusuf, Ayuub bin Yuusuf, Maxamed bin Idriis, Khaalid bin Sayid. Su-aasha 27aad, magaalada Dimishiq muslimiintu waxay furteen sanadkii miilaadigu marka uu ahaa. Magaalada Dimishiq muslimiintu waxay furteen sanadkii miilaadigu marka uu ahaa: A, 630kii; B, 636kii; C, 635kii; D, midna.
Ereyga daruur waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga daruur waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: A, hogol; B, heego; C, biyo sida; D, waqal. Ereyga daruur waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa: A, hogol; B, heego; C, biyo sida; D, waqal. Su-aasha 28aad, su-aasha 29aad ee adhiga oo keliya marka la raro ee aanu reerku la socon waxaa la yidhaa. Adhiga oo keliya marka la raro ee aanu reerku la socon waxaa la yidhaa: E, dab iyo reer laawe; B, xerodaagaale; C, garab xer; D, adhiile. Dadka birmageydada ah waxaa ka mid a. Dadka birmageydada ah waxaa ka mid a: A, safarka; B, ergada; C, culimada; D, dhammaan. Dadka birmageydada ah waxaa ka mid a: A, safarka; B, ergada; C, culimada; D, dhammaan. Daawadayaal, waa su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Su-aashaasi aan soo gebagabaynay ee dadka birmageydadahi waxa ay soo afmeertay oo soo gebagabaysay 30 su-aalood oo ka mid ahaa barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom habeenkan caawa ugu tala gashay macaamiishada ee guud ahaanba inta isticmaasha telefoonada gacanta ee Telesom inay bal si fudud ay uga qeyb qaadan karaan barnaamijkani. Barnaamijka waxaa inoo hadhay oo keliya imikeenana ku dhawaaqno guuleystayaasha 13-ka ah. Qadar xaysiisa kadib aynagana ku dhawaaqaynaa haddii abeydmo.
Shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kadis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP simcards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd ee 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kadis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino.
Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1900.
Waaryaadheen, barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
D.
Saaxib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore ku guuleystay abaalmarino qaali ah. Markaa aniga saaxiib sanadka xabaday dhaaf mayso, waayo waxaan usoo akhristay cilmi badan.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaadhka Telesom, moobilku doonaha ha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo uun.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B. Daawadayaal, markani waxaad iga sugtaa inaan ku dhawaaqo guulaystayaasha 13-ka ah. Kaalinta koowaad caawa waxaa galay lambarka 4607999. Kaalinta labaad waxaa galay 4186479. Kaalinta saddexaad waxaa galay 4010419. Kaalinta afraad waxaa galay 4200531. Kaalinta shanaad waxaa galay 4127200. Kaalinta lixaad waxaa galay 4432588. Kaalinta toddobaad waxaa galay 0633802528. Kaalinta sideedaad waxaa galay 4504763. Kaalinta sagaalaad waxaa galay 4608001. Kaalinta 10aad waxaa galay 4073841. Kaalinta 11aad waxaa galay 4191416. Kaalinta 12aad waxaa galay 4460231. Kaalinta 13aad waxaa galay 4053411. Guud ahaan madda intaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeeni Kadis habeenkan caawa. Sida su-aalood oo aynu caawa soo gabagabaynay kadib, waxaynu ku dhawaaqnay 13-ka qof ee caawa nasiibka u helay inay qaataan hadiyaha kala duwan ee shirkadda Telesom ugu talagashay macaamiisheeda. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay barnaamijkan Kadis, dhammaantiin inta dib u kulmi doono waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1905.
Waaryaadheen, barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
D.
Saaxib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore ku guuleystay abaalmarino qaali ah. Markaa aniga saaxiib sanadka xabaday dhaaf mayso, waayo waxaan usoo akhristay cilmi badan.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaadhka Telesom, moobilku doonaha ha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo uun.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B